Waxaa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye, war yayaan idinku magac yeelan kala tagga Soomaaliya, yayaan idinku magac yeelan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo war maxaynu yeelaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeelo lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay, Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka la isla
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Qalbadu marka ay si toosa ay u jabtay, waxa uu kasoo calaacaluu kasoo ooyaya magaaladii Laascanood ahayd, isagoo yidhi yaa hadalka kasoo yeedhay Xasan Sheekh aad iyo aad baan uga xunnahay. Xasan Sheekh waa kii xalay madfac ku dhuftay Dhulbahante iyo marxuumkii Xamsahaba. Waa kii yidhi magaalada Laascanood adeer waa Somaliland, wax Khaatuma la idhaahdo oo Dhulbahanta meelaha la orordayo, meelaha Dhulbahanta la niikinayo ma jirto. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali qalbadii baa jabtay, waa kaa ku calaacalaya. Aad baan uga xunnahay hadalka ka soo yeedhay yaa Xasan Sheekh. Yaa Xasan Sheekhow, Soomaaliya ha kala goyn ayuu ku calaacalaya Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahanta isagu niikama daayo. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii Dhulbahanta dabka ku gura weeyaan. Waa ninka habeen iyo maalin doonaya Dhulbahanta inay dhammaadaan. Keliyaata isaga dhaqaalihiisa u daran. Dhulbahanta inteebaa lagu laa war jooga, war niikada daaya, war meelaha futadiina ay taallo wabel ka daaya, meelaha qaar futadiina hala aadine. Waa kaa Dhulbahanta markuu deen waayey oo waa kaa Hawiya kasoo dhirbaaxay, bab kaga soo siiyey. War adeer, magaalada Laascanood ama diida ama doona, waa Somaliland. Waxa eeg, waxaa la yidhi yaa waxaa ka horeysa inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Dhulbahanta inuu riyoodo waxaa ka horeysa inuu horta soo seexdo, markaa ha riyoodo. War magaalada Laascanood waa Somaliland, weligeedna Somaliland bay ahaanaysaa. Dhulkaas waa dhul Somaliland weeyaan. Marxuunka yar ee Fihiimo Quuje intay gadaal iyo gadaal ay ka martay yaa ay ku soo wajashay magaalada Laascanood, wax allihi wuxuu marxuumkuu ka bedeli karaa oo haba yaraatee ma jirto. Yaa marxuumkii waad haysataan hadduu Dhulbahanta wax idiin tarayo. Waa ra-iisul wasaare, aqoonsi buuna siinaya, maamul goboleed buu nuugu dhawaaqaya. Waa kaa Xasan Sheekh waa kaa idinku yidhi war adeer Somaliland baa tiinay, ya Somaliland tiina oo aad wax la cunayseen la cuna. Meeshan iyadii baa ololeysa, meeshan Xamaree loo sii ay usii ordayaan Dhulbahante, ay niikiska u daynayeenoo futadooda meelaha u saarsaarayaan, ya iyadii baa ololeysa. Xasan Sheekh runtuu laabta ka saaray. Wata qalbadii caadi bay Dhulbahante qalbadu ay u jabtay. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Calina wallaahi qalbadii baa toos toos u jabtay. Waa kaale waanu ka xunnahay hadalka ka soo yeedhay Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, aad baanu uga xunnahay. Xasan Sheekh oo ha kala goyn Soomaaliya. Adiga arkaya, war Somaliland iyo Soomaaliya beri hore kala goen, beri hore, beri hore ayaanu maryo dhigla annagu aanu ku kala gonnay. Dalkayaga adeer cidna adeer ugama aaba yeelayno. Magaalada Laascanood dhowaa ama dheera gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siyaasadda siduu u wado waa heer sare. Madaxweynaha iyaga mar walba waanu taageersanay, sharaf iyo karaamo ayaan u haynaa. Sida uu uga falceliyey aad iyo aad baan aan ugu taageersanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay ka hor dhicin madaxweynahooga. Siyaasadda ay Soomaaliya wadato siyaasad ka daran ayay Somaliland ay wadaa, oo halka hoose Somaliland ay ka wadaa. Somaliland wixeegu waa tusoo taabsi. Dhulbaante waxay ayaamahanba u niikinayeen, waxay shalay cadceedda u taagnaayeen, waxay lacagahay dawarsanayeen ku dawarsadeen. War marxuumkii wixii aad ku dawarsateen waad ku dawarsateen, iska cuna, qadeeya. Marxuumku wax allay wuxuu idiin soo kordhiyey oo haba yaraatee ma jirto. Meesha uu yimid sawir buu ku galay, muuqaaluu iskaga duubay, nati bilaa faa'iida weeyaan. Dhulbaanta wax allay wuxuu usoo kordhiyey marxuum Xamse ma jirto.
Marxuumkaa yar waa lagu duulay. Wax alliya wuxuu u qabanayo Dhulbahante iyo wuxuu Dhulbahantay usoo wadabaa maamul goboleed baan idinku dhawaaqaya oo haba yaraatee ma jirto. War magaalada yaro xumee Laascanood iyo tuulada yaro xumee Buuhoodle oo weliba hoos timaada gobolka Togdheer oo Burco looga taliyo ayay Dhulbaanta la cararayaan. Xishoodaa lagu yidhi, xishooda, waxa isku fala, xishoodka Ilaahay idinkama qaadee. Garaadadeen iimaan kala ee 14-ka isin iyo isku sheegaya Dhulbaantay leeyihiin waa noo garaado ee horgallada ah ee dadkoogii lacaga ka doortay ee ummadoodii dabka ku guraya. Waka Soomaalidu waxay ku maamaayi jirtay: "Meelaan ogaa roob maygu helay, meelaan ogaa roob maygu helay." Wallahi Dhulbaanta qalbadii baa jabtay maanta. Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali qalbadiibaa toos u jaban markii lagu yidhahdeer Laascanood waa Somaliland. War meeshay Dhulbaanta usii cararayaan horta isma weydiinba. Waxaa la yidhi marka hoy ka guuraysid, bal hoyga aad ka guuraysid iyo hoyga aad u guuraysid bal waa la isbarbar dhiga, keebaa dhaama? Dhulbaanta aqligii shaqayn lahaa ma jiro. Dhulbaanta qori mooyaane aqli kalaba ma laha. Isaga kolba ninkii shilin ku shubta ayuunbay niikiyaan, saasuunbay u niikinayaan. Niikis ma daayaan. Niikiskii maxaa ku dhacay? Bab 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 baa lagagasay, waa laga dhirbaaxay. Walaa Xasan Sheekh yah Turkiga markuu joogay xalay dhacdii adduunkuu kaga yeedhsay marxuunkii ogaadeen ee nacaska ahaa ee wadwataan fiimo quujo iyo waxaan kale horgalladan kale. Adeer, waxba ka bedeli maayo Somaliland. Somaliland weligeedna way jirtay, waanay jiraysaa Somaliland. Somaliland adeer, duciyo habaar toona waa lagu kari waaya, karaamo seegina. Wallaahi idinku baa daali. Ninka maanta la Somaliland baan wax ka qaadaya, wallaahi Somaliland waxba ka qaadi maysa. Somaliland weligeedba way jiraysaa. Somaliland adeer waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Adeer, markay xornimo noqotona, adeer, gumaystihii ee Ingiriiska ayaanu anagu xornimada aanu ka qaadanay oo Somaliland waa la ogyahay, Ilaahay ummadiisuba way ogyihiin. Soomaaliya iyadii baa ololaysa. Magaaladii Muqdisho ahayd Soomaaliya iyadii baan maamuli karinba. Amisunba habeen iyo maalin ilaalisa Xasan Gurgurta iyo marxuunkanba. Marxuunkan qoloftiunbaa u timidu. Waa for example, wax alliya waxa uu ka bedeli kara marxuunku oo haba yaraatee magaalada Laascaanood ma jirto. Way mid muxuu bedelay? Waxba muu bedelin, waa nothing weeyaan. Max alliya waxa uu bedelayaa ma jirto. Ya ila qof baa wax bedelabay. Marxuunka waxaanu leenahay, marxuun Xamse, wax alliya wax aad bedeli karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa yaa muuqaalka Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka barooranayo magaaladii Laascanood, uu ku leeyahay: "Yaa Xasan Sheekhow, yaa qalbadii baad na jebisay. Xasan Sheekhow, qalbadii baad na jebisay. Hadalka kaa soo yeedhay kaamaanaan filay." Bal in yar muuqaalka Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali in yar ila daawada.
Maanta waxaa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye: war yayaan idinku magac yeelan kala tagga Soomaaliya, yayaan idinku magac yeelan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo: "War maxaynu yeelaa?" Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeelo lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay, Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka la isla
Wedi ka arkaya waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi: "Xasan Sheekh oo hadalka kaa soo yeedhay maanaan filay inaad Soomaaliya kala goynayso, maanaan filay." Xasan Sheekh waa kii xalay nugniyeer culus ku dhuftay yaa marxuumkii yaraaye Xamse ee magaalada Laascanood iska tegey. Qalbadda xalay tole la jebiyey garaadadii Dhulbaante. Dhulbaanta hadduu islahaa marxuumkaa idinku dhawaaqaya inaad maamul goboleed aad tihiin, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi madfac buu ku dhuftay. Hadal nugniyeerka ka daran ayaa lagu dhuftay Dhulbaante. Waxaa lagu yidhi: "Adeer, Somaliland baa tihiin, magaalada Laascanood waa Somaliland. Haddaad Somaliland la qadaynaysaan iyo haddaad Somaliland wax la cunaysaan, adeer, la cunaa. Meeshan iyadii baa walalaysa, ha isku soo aadina." Runta ayuu laabta ka saaray Xasan Gurgurtay. Xasaan xabaala faqde. Reerkii Dhulbaantaha maanta waxay ku jiraan: "Aan ooye, ii xidha albaabada, aan ooye, albaabadaba ii xidha. Hadday maanta geeridu xalaal ay tahayba."
Hadda maango ayuu maanta ku jiraa Garaad Laaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimkii ugu weynaa ee Dhulbahante, ee gatay nasabnimada Dhulbahante, ee magaca Dhulbahante iyo sharafta Dhulbahanteba habeen iyo maalin ku dawarsado, lacaga ku doonta. Idinka arkaya, qalbadii baa jabtay. Niikis Dhulbahanta isagaa deyn waayey, Dhulbahanta isagunbaa niikinaya. War joogaa lagu taag waayey, war fadhiya Dhulbahanto, war waxaa qacbaa ka soo socota, war Hawiye fartu dooluu qaraa, war Hawiye isku halayn male, war marxuumkan ogaadeen ha ku kalsoonaanina, war marxuumkan ogaadeen aad wadwadataan, war iska daaya. Nag waxaa way qori waayeen, waxaa Dhulbahante wuu qori waayey. Maxaase ka raacay? Niikis bay deyn waayey. Hoo baa lagu yidhi Dhulbahante ee niikis baa deyn kari laadii, soo maaha? Hooye, qalbadu toosaa idiin jabtay. Wallaahi qalbadii baa toos loo jebiyey. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali maanta wuxuu ka barooranaya ama uu ka ooyayaa, wallaahi waa magaaladii Laascanood ahayd. Wuxuu ihi maan filayn hadalkaas inay kasoo yeedhi doonto Xasan Sheekh, maan filayn buu taagay, maan filaynba. Waar Xasan Gurgurta, Xasan Xabaala faqde, fartu doonu qoraa Hawiye, fartay doonaan bay qoraan, noocay doonaan bay ka dhigaan. Iimaanso, Somaliland baad ka tirsanayd, ilaa hadda Somaliland baad ka tirsantay. Waa dhulkaa Somaliland, Ilaahay kasokow cid qaadan karta oo goyn karta dhulka Somaliland oo haba yaraatee wallaahi aanay jirin. Cid islaam oo goyn kartaa ma jirto. Dhulkaas waa dhul ay Somaliland leedahay. Somaliland baa ka talinaysa, Somaliland baa weligeedna ka talinaysa magaalada Laascanood. Dhulbaantoo iminka lacaga layaro tustusay kusoo noqda, waxaa biyo meel godan bay iskugu imaataa. Aakhirka Dhulbaanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Albaab walow Dhulbaanta garaacaba waa laga soo xidhanaya. Inta jeer ay tegeen Muqdisho ismadoodu tiro male, waa laga soo baxsadaa, waa laga soo eriya. Albaabkay garaacanba waa laga soo xidhaa. Ama Puntland baad ayadu ku biiri ama Somaliland, labadaa wax u dhexeeya wallahi inaanay jirin. Dhulka Somalilandna cid qaadan karta oo habay rato wallahi inaanay jirin. Puntland de ma waad noolaan kartaanba. War muuqaalka iga lay garaya, share garaya meel.